Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan ayaa waxa uu booqday guutada 29aad Daljir ururka 291aad uu fadhigoodu yahay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kusoo dhaweeyay ciidamadani dhowaan la keenay degmada Bulaburde Gaashaanle Cali Cadde, lana rabo inay ka howlgalaan deegaanada hoos yimaada degmada Bulaburde inay ka sifeeyaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Xasan Maxamed Siyaad Xasan Tarsan, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ciidamada ku ammaanay guulaha ay mar waliba kasoo hooyaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab, isagoona faray ciidanka inay Alla ay ku xirnaadaan, salaadana ay dukadaan, maadaama ummad islaama nahnay cadowna ay is horfadhiyaan.
Waxaad tihiin ciidan qaran oo dowladdu juhdi iyo dadaal fara badan ay gelisay, lagu soo tababaray dalka dibaddiisa, waqti adagna ay dowladdu gelisay. Maanta waxaan joognaa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, dalkana looga faa'iidayn lahaa. Khibradda iyo aqoonta heerka sare ah ee aad soo barateen waa mid dalka, dadka iyo diinta anfacayso. Sidan aan aaminsanahay, askari kasta ee goobtan fadhiyo ama sargaal xigeen kasta goobtan fadhiyo, saraakiisha, ma jirto cid ciidanimada lagu soo qasbay, ma jirto. Shaksi kastaahi asigaa doortay, wuxuuna u doortay waxay ahaaday in uu daafaco dalka iyo dadka iyo diinta, uu badbaadiyo ummaddiisa Soomaaliyeed ee cadaawuhu dul joogo. Sidaan wada ogsoonahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay gaareen guulo waaweyn ayay gaareen. Maantana ma jiro cadow idii babac dhigi karo amaba idi hor istaagi karo sida saxda ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadowgu wuu jibiyey, guulo waaweyn ayuuna ka gaaray, waxaana haray wax yar oo aan naf lahayn. Biidni illaahi kuwaasina kuwa idi hor istaagi doona ma ah. Waxaa tihiin ciidan isbishal ah, diyaarsan, dhan kastaba ka diyaarsan, dhan kastana loo carbiyey. Waxaan aaminsanahay cid idin hor istaagi doonto inaysan jiri doonin. Ilmaha yaryar ee caasi waalideynka ah, ee argagixisada ah, ee waalidkood ku caasiyey, ee jaqahan ku jiro, kuwa idii babac dhigi doona ma ah. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, askartii qaranka, geesiyaal ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodaba ummadooda Soomaaliyeed u hurayaatiin. Waxaa tihiin wiilal geesiyaal ah aan aaminsannahay inaysan jirin cadow u babac dhigi kara maanta waqtiga la joogo. Ciyaalkan yar ee caasi waalideynka ah, ee carruurta naarta ah ee jaqaha ku jirana, kuwa idin hor istaagi kara ma ah. Waad ka guulaysanaysaan, weliba guulo waaweyn ayaad ka gaaraysaan, cid idin hor istaagtana la arki maayo. Waxaa tihiin askar runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabnaa salaada iyo alla ku-xirnaashada inaad ilaalisaan. Alla ku-xirnaashadeena aan ilaalino, waqtiyada salaada aan ilaalino. Waxa waaye ummad islaam ah ayaan nahay. Waxaan wajahaynaa waa urur argagixiso ah ee cadow ah ee ummadda Soomaaliyeed hilbahooda cunayo. Dadka noocaas ayaan rabnaa in bulshadeena aan ka qabanno.
Zakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Bulaburde.